Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddoomiyey shir lagaga hadlay xiriirka dowladda iyo shacabka. Mas-uuliyiinta dowladda hoose Ceerigaabo oo dhagax dhigay jid laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir lagaga hadlayey xidhiirka dowladda iyo sidoo kale bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirka ujeedadiisu wuxuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa ku abaabulidda bulshada Soomaaliyeed arrimaha horutebinta ula qaranka. Sidaad ogtihiin, dalkeenu waxa uu ku jiraa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed isku xirkooda loo baahan yahay in la xoojiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddoomiyey shirka muxuu ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hawshaas sida gaarka u quseeya, iyada oo dabcan xoogga la saaraya arrimaha hortabinta leh oo ay ka mid tahay difaaca dalka, oo aad ogtihiin inuu ku jiro marxalad lagu soo gardarooday oo lagu soo xadgudbay muxuu ahaa xorriyadiisa. Dalka Etoobiya uu maaragtay tacadi muxuu ahaa ku sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, taasoo waajib ka dhigaysa in kor loo qaado isku xirka ama isku xirnaanshaha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto dagaalka khawaarijta oo maaragtay waqti dheer dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku jireen, horumar badanna laga sameeyey, isaguna u baahan in la xoojiyo abaabulka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ogtihiin maanta in muxuu ahaa dalku uu sidoo kaleeto shaqo weyn oo qaran oo dadka Soomaaliyeed macno badan u leh ay doodiisu baarlamaanka ka socoto oo ku saabsan dib u oogista dastuurka, oo markii ugu horreysay waqti aad iyo aad u dheer, 60 sannadood ah, ay u suurto gashay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ka doodo dastuurka muxuu ahaa Soomaaliyeed, inuu si masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadooda ku dhisan uu sameeyo. Sidii marka dadka Soomaaliyeed wacyigooda ku aadan wax ka ogaanshaha dastuurka iyadana kor loogu qaadi lahaa. Marka arrimahaas ayaa shirku muxuu ahaa ku saabsanaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu saacideeyo oo uu taageero dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirnaantooda, iyo in iskaalmaysigu uu noqdo mid runtii heerkiisu aad iyo aad u sarreeyo.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay jid laga hirgelinayo gudaha magaaladaasi Ceerigaabo.
Saaka halka waxaa laga bilaabayaa waddadii jidka 30-ka. Waddada tan waa waddo muhiima oo bulshada deegaankan iyo halkan degani ay baahi badan u qabeen, baabuurtay dadkuna ay dhib badan ku qabeen. Waa waddooyinka ugu isticmaalka badan magaalada. Waddada tan waxay ka mid tahay waddooyinka ay dowladda hoose ay fulinayso. Waddadan waa 1 kilomitir, ballaceeduna waa 7 mitir.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa waddo cusub, waddadaas oo ah waddada jidka 30-ka qaybtiisa hoose, taasoo dadweynaha Ceergaabo ay baahi badan u qabeen isu socodka iyo xidhiidhka degmada, gaadiidleyda, dadka shacabka ah dhammaantood. Codsiyadii noogu yimi aanu ka jawaabnay oo aanu halkan ka dhagax dhigayno waddada. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto waddo wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa maanta waxqabadka sida uu u soconayo cid kastaba way aragtaa oo degmada Ceerigaabo ah. Dowladda hoose dadaalkeedana waa idin muuqdaa. Waxa dowladda hoose Ceergaabo ka soo galaya waxay ku celinaysaana wax isla maaha, wax isu dhowna maaha. Dadku waxaa muuqata inaanay diyaar u ahayn ama ay ka dhega adag yihiin inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtiina lama ogola, in wax la qabtana waa la rabaa.
Laakiinse annaku haddeer Burco biri dhoweyd 3 milyan bay soo dallacayso lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay. Annaka waxna lala kuma leh, magaaladayadiina waa wada laami. Dadweynaha heer Cergaabona waxba naguma daraanoo ma yidhaahdaan war waxaa qabta.
Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha magaalada u ah. Dadka reer Ceergaabona waxaanu ku booreynaynaa laba shayba dadka reer Ceergaabo haddaanu golaha deegaanka nahay. Mid waxa weeyaan inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta reer Ceergaabo ku dhega adag yihiin. Waxqabadna waa la doonaya, cashuurna la bixin maayo, labadaas dee isqaadan maayo.
Waqti badan ma hadhin, waa aragtaan oo dee waxqabadkii dowladda hoose waa aragtaan, labadii sano horena waa aragteen. Wuxuu yidhi geel annagaale wax ku faanuu waayey. Iminka waxa aad iminka saxaafadaha ka arkaysaan dowladaha hoose, Ceergaabo iyo unbaa ugu waxqabad badan, wax wadooyin sameeyey iyo Hargeysa.
Halkaa kilomitir waddooyin badanna waa ka horreeyeen. Waxaa looga baahan yahay bulshada Ceerigaabo inay cashuurta bixiso.
Waxaanu uga mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran Oo ay ka wadaan degmada Ceerigaabo, oo weli haddaanu reer Ceergaabo nahay aananu ku baraarugsanayn oo aananu ogeyn, sababtoo ah cashuurta iska daayo, meel walba contribution bay maraysaa, waddooyinkii waxlaqabad bay marayaan. Shacabku way ka jiifaan wixii ay roolkii ay lahaayeen kuma ay jiraan, mana qabanayaan, umana jeedaan.
Soomay ee nabadgelyada iyo bashbashka inugu soo dhammaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwan cusub ee maanta kow ka tahay jidka 30-ka dhanna 1 kilomitir in Ilaahay nabadgelyo inugu dhammeeyo.
Oo ah horumar waddooyin iyo wixii kale raacaba waa waajibkii dowladda hoose saaraa ee degmada Ceerigaabo. Sanadkii hore ayaan go'aan ku gaadhnay. Maxaa inoo bartilmaameeda? Waxaa inoo bartilmaameeda horumar iyo nabadgelyo ayaanu isla qaadanay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Kii unbaa socda. Waa ogtihiin hadda waxaa gacanta lagu hayey masaajidada dhexdooda iyo xaraashka. In laga farxashaabay ku dhowdahay. Waxaa keenay tan in loo soo dhaqaaqo. Weli wuxuu u diyaar garoobay xaggee la bilaabaya misna. Taa markaan ka gudbo, waxaan mahadnaq ballaaran siinayaa ciidankan horumarka waddooyinka. Ma daalayaan, waa wadaan. Mahadnaq ballaaran baanu siinaynaa. Waddadanu markayna ka dhammaatana, haddii Alla idmo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waxay mudan yihiin.
Agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa gawaadhi ambalaasa kala wareegay hay-adda Boqor Salmaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii February 2024-kii, waxaanu maanta isbitaalka Hargeysa kula wareegeynaa laba ambalaas oo runtii ah laba gaadhi oo casriya oo hay-adda King Salmaan ay isbitaalka weyne Hargeysa ugu deeqday, iyada oo ay hawshaa fududaysay ururka la yidhaaho OIC oo saldhigiisu yahay Jidda ama Riyaad, waddanka Sacuudi Carabiya. Runtii isbitaalka Hargeysi baahi weyn ayuu u qabay ambalaasyo cusub inuu helo, ambalaasyadaasoo adeega caafimaad ee bulshada reer Somaliland aanu siino wax weyn ka bedeli doona. Ambalaasyadaasi waxay noqon doonaan ambalaasyo loo isticmaalo in howlihii cisbitaalku ay ku kala fududaadaan, bukaanka keerkii la siinayeyna ama adeeggii la siinayeyna uu kor u qaadmo, wax badanna way naga caawin doonaan. Waa ambalaasyo runtii aanaanu hore u haysan oo casriya oo runtii qalabkooguna uu dhammaystiran yahay. Waxaanu halkan doonaynaa inaan uga mahadnaqno hay-adda King Salmaan iyo ururka OIC oo runtii xil weyn iska saaray inay na garab istaagaan oo ay nagu caawiyaan labada ambalaas. Runtii baahida cisbitaalku uu leeyahay intaa way ka badan tahay, waa barbilo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inay sii kordhiyaan. Baahi fara badan oo cisbitaalku uu leeyahay baa jira, waana meelaha ugu badan ee haddii qof uu bixinayo maalkiisa uu bixinayo meelaha ay aada ku anfacdo ayay ka mid tahay. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ambalaastaa la keenay, labada ambalaasee la keenay, aanu daryeelno, adeegii loogu talagalayna lagu qabto, caafimaadkii bulshada reer Somalilandna wax badan aanu kaga bedelno. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda King Salmaan iyo OIC labadaba. Maanta ujeeddadu waxay ahayd un inaan la wareegno labada ambalaas iyo inaan ugu mahadnaqno. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leenahay. Meeshii aad ka soo saarteen Cawil khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelaan leenahay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku adkeysanaya inuu weeraro Rafax. Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay weerar joogto ah ku qaadaysay marinka Rafax. Israa'iil ayaa wajahaysa digniino caalami ah oo uga imaanaya wadamada caalamka, kuwaasi oo isa soo taraya islamarkaana ka dhana duulaanka qorshaysan ee ay ku qaadayso Rafax, magaaladan ku taala koonfurta Gaza oo ay ku jiraan qaxooti badan oo Falastiiniyiin ah. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay sii wadi doonaan weerarada dhulka ah ee ay qorsheynayaan, isagoo ku adkaystay in la diyaarinayo qorshe daadgurayn ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron ayaa sheegay in ka badan kala badh dadka reer Gaza ay gabaad ka dhigteen aggaasi. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale ka digay saameyn aad u daran oo ka dhalata haddii la weeraro marinka Rafax.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan muuqbaahiyaha caalamiga Shakaal TV. Markana haddii aan eegno warbixin, maxaad kala socotaa ama se aad ka taqaanaa gabadha ugu gaaban adduunka? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Fiime Ibraahim.
Kulanti wacan daawade, maxaad ka taqaanaa haweeneyda ugu gaaban adduunka? Waxaa lagu magacaabaa Jyoti oo ah haweeney u dhalatay dalka Hindiya, waxayna ku jirtaa buugga dhacdooyinka ee adduunka maadaama ay tahay haweeneyda ugu gaaban. Jyoti waxay dhalatay taariikhda 16-kii Disembar 1993-dii, waxayna ku dhalatay Nagpur oo ka tirsan dalka Hindiya. Dherarka Jyoti waa 0.6 inches marka loo eego cabirka rasmiga ah ee buugga dhacdooyinka. Tani waxay ka dhigaysaa haweeneyda ugu gaaban adduunka. Jyoti waxay leedahay xaalad caafimaad oo loo yaqaano achondroplasia, oo ah nooc ka mid ah dwarfism. Xaaladani waxay saameysaa koritaanka lafaha, waxayna keentaa dharar gaaban. Si kastaba ha ahaatee, Jyoti ayaa ah mid aanan ogolayn dherarkeeda in ay qeexdo, waxayna qabataa go'doomin, waxayna u noqotaa dhiirigelin kuwo badan. Inkastoo ay Jyoti da-deedu ku dhowdahay 30 sano, waxa ay gaadhay guulo badan oo nolosheeda ah, waxayna kasoo muuqatay filimaan, bandhigyada telefishinka, waxayna kasoo muuqatay oo kale bandhigyada dhabta ah. Jyoti ayaa u isticmaashay gaabnida dherarkeeda inay kor ugu qaado wacyiga ku saabsan caqabadaha ay la kulmaan dadka u nugul iyo doodista xuquuqahooda. Haddaba go-aanka Jyoti iyo habdhaqanka togan ayaa ka dhigay mid ay ku daydaan dadka adduunka oo dhan, waxayna muujisay in muuqaalka jidhku aanu xadidaynin hamiga iyo guulaha qofka. Sheekada Jyoti waxay caddayn u tahay awoodda is-aqbalitaanka iyo adkeysiga qofka bili-aadanka ah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.